Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono guddiga 45-ka xubnood ee talada SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay iyo welibana shirar xasaasi oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadyo ciidan oo ay helayso magaalada Laascaanood, ciidankii ugu badnaa oo kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Buuhoodle, kaasi oo lagu tilmaamay kuwii gebi ahaanba ololin lahaa saldhigga Goojacade oo ay ku sugan yihiin ciidanka ka amar qaata Muuse Biixi ee iyagu 6dii bilood ee u dambeeyey duqeynta kaga hayay saldhigga Goojacade magaalada Laascaanood. Haddaba intayna u gudagelin barnaamijkaasi xasaasiga, waxaan ka codsanaa marka hore channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhaanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda shirar xasaasiya kaasi oo u dhexeeya ismada dhaqanka iyo sidoo kale guddiga 45-ta xubnood ee talada maamulkaasi ee iyagu hogaamin doona. Waxaa la sheegay guddigaasi in lagu soo xulay habka beelaha ee degan goboladaasi SSC. Haddaba guddigan 45-ka xubnooda ayaa waxaa horyaala arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay xoreynta deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan sifeynta deegaanka Goojacade oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Shirar ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ee ku sugan magaaladaasi ayaana shirarkaasi la leh. Talada ee maamulka SSC Khaatumona waxaa ku wareegi doona 45-kaasi xubnood. Waxaa xusid mudan in ay ka mid yihiin xubno horey uga tirsanaa guddiga ka talinta ee 33-ka ee horey talada goboladaasi gacanta ugu soo hayay dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay, meel wanaagsanna keenay talada goboladaasi. Haddaba guddigani waxay dharbaxa siyaasadeedu xoogan ay ku noqonaysaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo haddana ay kaga curatay xaalad kale oo siyaasadeed gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo nawaaxigeeda. Haddaba guddigani howlahaasi ayaa horyaala, waana guddi muhiim u ah, waxaana la aaminsan yahay inay u xiibsiiman doonaan maamulka State Khaatumo oo ayagu maamul goboleedyada dalka ka mid noqon doona sida ay maaragtay ku haminayaan dadka deegaanka. Waxaan rajaynayaa talada culus iyo maaragtay howlaha culus ee baaxadda leh oo amniga iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanadaasi, dhinaca arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo umuuraha ee maamulkaasi iyo gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo in ay waajibaadkooda ay ka soo baxaan guddigaasi 45-ka xubnooda ee taladaasi iyagu la wareeg. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa oo kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Buuhoodle, kaasi oo taangiyada iyo sidoo kale kaarayaasha ay saarnaayeen. Waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwii gebi ahaanba ololin lahaa ama gubi lahaa deegaanka Goojacade oo ay in badan madaafiic looga soo garaaci jiray dadka deegaanka. Ayagana gurmadkaasi si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Waxaa la aaminsan yahay in mar la isku fara saari doono aagga Gooja Cadde oo inta badan ay ku sugan yihiin godadna ay ka qoteen ciidamada Somaliland. Wixii kasoo biira haddaba xogahaasi iyo welibana kulamadaasi xasaasiga halkaasi ka socda, qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo afeeray barnaamijkaasi kooban. Inta barnaamijka mid lamid oo xiise aan ku kulmayno, nabaadiina.